Bisha barakeysan ee Ramadaanka waa bil ka duwan bilaha kale. Waa bil lagu tababarayo nafta cibaadada, loona baahan yahay inaad la timaadid niyad khaalis ah oo barax tiran, laguna edbiyey nafta, laguna kala hormaro camalada oo lagu tartansiiyo. Qofkii Ramadaanta u soo gashaa asigoo diyaar u ah wuuna ka faa'iidaystaa wuu liibaanay, balse kii dayaca khayrka, wanaagga iyo tartanka dhex yaalla wuu khasaaray, waxaana laga xarimay khayrka. Sidaa darteed Ramadaanta waa fursad aan mudnayn in la dayaco, ayna kugu dhaafayso si dhayaldhayal ah, balse waxaa laga doonaya qofka ayaa ah inuu ka faa'iidaysto si uu u helo naarka xoreen, dembi dhaaf iyo Laylatulqadar, taasoo u dhiganta ajir la eg 1000 bilood. Bisha Ramadaanta waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee Alla uu ku galladay addoomankiisa. Wuxuu inoogu tilmaamay inay tahay bil aad ku helaysa dembi dhaaf, naxariis iyo cafis ka imaanaya Allah waa cafinta badan. Hana luminin oo ha dayicin ee fursadda gacantaada ayay ku jirtaa. La imow dadaal dheeraad ah oo ka digtoonow shahawaadkii waxyaabaha ay naftu jeceshahay, si aysan kuu seegin khayrka faraha badan ee dhex yaala bishan. Ramadaanta waa munaasabad rabbaani ah oo sanadkiiba mar la inoo soo diro si aan uga nasanno uguna badbaadno halaagyada adduunyadeenna daaliyey, rajadana dib inoogu soo cusboonaysiisa, sabarnana bara oo aan u weydbino nafteenna sida ugu habboon. Ramadaanta waa bisha lagu daahiray nafta oo lala imaanaya camalo wanaagsan oo Ilaahay inoo dhoweynaya. Ka adkaaw naftaada oo ka nadiifi wasaqda dunuubta ee qalbiga daxalaystay. Ha ku farxin oo keliya in shayaadiinta la xirxir Ramadaanta, balse waxa ka adag ee ku hor yaala aadna u baahan tahay inaad wax ka qabata ayaa ah edbinta naftaada. Haddii aadan Ramadaanta ku xakamayn naftaada oo aadan uga adkaanin, way kugu adkaan doontaa inaad ka adkaato bilaha kale. Markii lasoo fasaxo ama lasoo daayo shayaadiinta, mid ka mid a cadowiyada ugu waaweyn ee la rabo inaad ka guulaysato ayaa naftaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Naftu waa mid xumaan farid badan. Nafahena waxay u baahan yihiin mar walba inaan u cararno xagga Alle, aan gargaraacna albaabada Alle. Ha iloobin istaagay gargaraaca albaabka Alle waa waxa keliya aysan cid kaa celin karin kaana xigin. Si khaas ah Ramadaanta Alle wuxuu u dhow yahay addoommadiisa si uu ugu dembi dhaafo, waxay weydiistaanna siiyo, waxay ka magangalaanna ka ilaaliya. Mudnaanta koowaad aad siinin quudinta jidhka iyo caloosha, adigoo dayacaya ruuxda iyo qalbiga, waayo xumaanta iyo wasakhda dunuubta aan samaynay bilihii lasoo dhaafa aan iska mayrno. Sida aan samayno badankeenna waynu ka cunno badannahay bilaha kale, caloosha ayaynu buuxsannaa, dabadeedna waa ilaawnaa sababta loo jideeyey Ramadaanta. Bisha barakeysan ee Ramadaanta waa bil ruuxi ah oo la rabo in la buuxiyo gaajada nafsadeed iyo inaan ka toosno khafladda aad ku nooshahay, aadna naftaad u daahirisid Rabbiga abuurtay, aadna u noqotid. Haddii aad Ramadaanka ku mashquusho diyaarinta cunno fara badan oo aad ka hormariso quudinta ruuxda iyo daahirinteeda, waxa kale kama heli doontid oo aanan ahayn caloosha oo ku buuxsanta, aad maalinkaaga cajis dareentid, aad tukan weydo salaada, cibaadooyinka aad gudan weydo. Haddaba cun cunno yar oo kugu filan, aan ku gelinaynin caajis iyo culeys, aadna ka faa'iidaysato Ramadaanka. Sidoo kale inaad gaarto Ramadaanta laftigeeda waa nimco uu Alle ku siiyey. Sidaa darteed ha dayicin nimcadan sanadkiiba markuu timaada, maxaa yeelay sanadka dambe gaari doontidaa ma ogeed. Bal fiiri hareerahaaga, qaraabadaada iyo deriskaaga, imise qafood ayaa Ramadaantii hore soontay balse tan aan soomin. Haddaba ka faa'iidayso oo ku dadaal cibaadada, kuna mahadnaq nimcooyinku Alla ku siiyey. Nimcooyinka Alla lama soo koobi karo. Ramadaanta waa fursad aad ku bilaabi karto safar cusub oo aad Alla u jeesato, aadna naftaada ku hagaajinayso. Sidaa darteed u diyaargarow si aad uga guulaysato helidda cafiska iyo dembidhaafka Alle, naxariista Alle, naarka xoreynta iyo waafaqidda Laylatulqadarka, joojinta dulminta addoomanka Alle ee sooman, qalbiyadoodana hagaaj oo ku dheh hadal wanaagsan oo aadan dhaawacaynin. Xuquuqda ay kugu leeyihiin haddii aad ka hayso celi. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka sooman yuusan ku hadlin hadal xun. Qof hadduu ku dhibo ama ku dilo, ku dheh: 'Aniga waa soomanahay.' Waxaa laga yaabaa inaadan haleelin khayrka bisha barakeysan ee Ramadaanta. Ku talagal inaad ka faa'iidaysato ilbiriqsi kasta oo ka mid ah bisha Ramadaan adigoo Alla adeecaya, waayo haddii uu Alla ku absado ajarkaaga waad heli doontaa. Ramadaanta waa bil ku siinaysa fursad aad ku nadiifiso qalbiga, lagana tirtira xasadka, cuqdada iyo dhibka aad dadka u geysan jirtay. Isnadiifi oo isdaahiri, adiga ayaa naftaada ugu aqoon badan. Cimrigu waa kooban yahay ee ka faa'iidayso. Addoommada Allana ha kaa nabad galaan si aysan camal Kaaga u qaadanin maalinta qiyaame. Haddii uu ku filnaa waayo camalkaaga uuna ku yaraado ayna badan yihiin dadka aad dulmisay, waxaa dusha lagaa saari doonaa dunuubtooda oo idil. Ramadaanta waxaa ku dhex jirta bil ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii laga xanibay khayrkiisa wuu khasaaray. U diyaargaroob oo ku dadaala habeen iyo maalin. 10-ka dambena istaag si aad ugu guulaysato una heshid raali ahaanshaha Alle. Ku dadaal inaad taraawiixda la dhammaysato imaamka si aad uga mid noqoto kuwa hela ajirka istaagga habeenkii oo dhan. Waayo Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in qofkii la istaagaa imaamka ilaa uu dhammeeyo waxaa loo qorayaa ajarka qiyaamka habeen dhan. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa marka la gaar Ramadaanta wuxuu ka tegi jiray samaynta camallada kale oo idil, wuxuuna si gaar ah naftiisa ugu mashquulin jiray akhrinta Qur'aanka iyo istaagga habeenkii. Ilaahay hayna siiyo oo hayna waafajiyo akhrinta kalaamkiisa, fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa. Markaad afurayso waxaad leedahay duco aan la diidin ama aan la soo celin. Sidaa darteed ha iloobin inaad u ducayso naftaada, waalidkaaga, xaaskaaga, carruurtaada iyo dhammaan ummadda muslimiinta, waayo waxay ka mid tahay wakhtiyada gaarka ee la aqbalo ducooyinka. Haddaba ha ka caajisin. Marka Ramadaanta yimaado, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Kadibna ma jirto fadli ka weyn nimcadaas uu Alla uu ku siiyey. Keliya waxa la raba ayaa ah inaad naftaada ka guulaysato, aadna iska nadiifiso dunuubta aad geli jirtay bilaha lasoo dhaafay. Ramadaanta waa bisha la furtay Maka, islamarkaana kelmadda Islaamku ku fiday dunida oo idil. Waa bisha ay soo degtay Qur'aanka oo ah hadalka Alle subxaana wa tacaala. Ramadaanta ma aha bil la soomo oo keliya, balse waa bil ku siinaysa fursad aad ku socayso, aadna ku daahirinayso, aadna ku edbinayso naftaada, akhlaaqdaada ku hagaajinayso, dib eegis aad ku samaynayso ruuxdaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu soon ku nisbiyey naftiisa, isagoo yidhi: "Soonka aniga ayaa leh, aniga ayaana abaalmarinaya." Mana jirto deeqii karaamo ka weyn tan. Ramadaanka camalka wuu bataa, ajirkana wuu kordhaa, dembiyaduna way yaraadaan, ciqaabtuna way baaba'daa. Sidaa darteed Ilaahay hayna siiyo ajir fara badan, hana naga ilaaliyo gelidda dembiyada, hana inoo idbin nafteenna. Ramadaanta waa bil dembiyada lagu dhaafo, bil uu Alla inoogu deeqay nimcooyin kala duwan uu addoommadiisa ku gallaystay, waana bil u baahan ka faa'iidaysi iyo la imaanshaha dadaal fara badan. Ha burburinin oo ha baabi'inin wixii aad dhisay Ramadaanta kadib. Ku sii wada akhlaaqda iyo camalka wanaagsan, kuna dadaal inaad mar walba ka barido inuu Alla ka aqbalo. Ramadaanta waa fursad rabbaani oo lagu nadiifay qalbiga, laguna edbiyey nafta, laguna kasbay raaliahaanshaha Alle. Qofka ka faa'iidaysaa wuu guulaystaa, wuxuuna helaa khayr fara badan. Kii dayacana wuu khasaaraa. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa Ramadaanta si dhaba uga faa'iidaystaa, dembiyadana loogu dhaafo, qalbiyadana lagu nadiifiyo, hana naga aqbalo camalka tiisa wanaagsan. Ku celceli ducadan: Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatik.